Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Mey sanadka 2019. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowlad goboleedyada waxa ay si adag uga hor yimaadeen habraaca doorashooyinka oo wasaaradda arrimaha gudaha ee soo saartay. Qaramada Midoobey oo lacag ka badan 700 oo milyan oo doolarka Maraykanka ku taageeraysa abaaraha ka jira Soomaaliya. Ninkii maamuliya xabsiga Jeel Ogaadeen oo lagu qabtay qayb ka mid ah Soomaaliya, iyo Xuutiyiinta Yemen oo caddeeyey inay qabsadeen qayb ka mid ah Sacuudiga. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxay si adag uga hor yimaadeen sharciga habraaca doorashooyinka oo habeen ka hor ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Dowlad goboleedyada waxa ay sheegeen in sharcigaas gebi ahaantiisba aan iyaga wax la tashiya lagala samayn, dhibaatana ay ku keeni karto doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanadka 2020. Dowlad goboleedyada waxa ay sheegeen inay arrintaasi aada uga xun yihiin, ayna codsanayaan in sharcigaasi dib loogu laabto. Dowlad goboleedyada ayaa kol sii horreysay waxay ka hor yimaadeen sharciga batroolka dalka oo dhowaan uu baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya meel mariyey, iyaga oo sheegay sharcigaas inuu dhankooda wax la tashiya lagala samaynin, gebi ahaantiisna ay kasoo horjeedaan. Sharcigaas ayay waxay sheegeen in cabasho ka dhan ah ay u gudbiyeen beesha caalamka iyo safiirada Soomaaliya u jooga, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba sharcigaas uu yahay mid baalmarsan dastuurka dalka u yaala. Ninkii maamulayay xabsiga Jeel Ogaadeenna waxaa lagu qabtay meel ka mid ah Soomaaliya. Wararka aanu ka helayno gobolka Mudug ayaa sheegaya in maamulka Puntland uu gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Xasan Ismaaciil Ibraahim Xasan Dheere, kaasoo la sheegay inuu ahaa madaxii xabsiga Jeel Ogaadeeniya ee magaalada Jigjiga. Xabsigaas ayaana waxaa lagu ciqaabi jiray dad fara badan oo Soomaaliyeed. Ninkaas ayaana xabsigaas madax ka ahaa intii uu xafiiska hayay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Yuusuf. Xabsigaas ayaana irdaha la isugu dhuftay 22-kii bishii Sebteembar 2018. Sidaan wararka ku helayno, Xasan Dheere waxa uu si dhow maaleys ah maalmihii dambe ku joogay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaasoo markii dambe xogtiisa laga war helay, iyadoo ciidamada ammaankan ay gacanta ku dhigeen. Warar kala duwan oo helayno ayaa sheegaya in dadka deegaanka ay ninkaas xogtiisa u gudbiyeen dhanka iyo ciidamada ammaanka ee Puntland. Sida uu qorshuhu yahay, ninkaas ayaa la filayaa in dib loogu celiyo magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida, halkaasoo markii hore uu ka soo baxsaday. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Mustaf Maxamuud Cumar Cagjar, ayaa sheegay in meel kasta oo ay galaan ay ka soo saarayaan dadka dhibaatooyinka u geysta dadka shacabka ah, waxaana horey deegaano ka tirsan Somaliland uga soo qabtay wasiiro iyaga baxsad ah oo ka cararaya in gacanta lagu dhigo. Sarkaal ka tirsan ciidanka howlgalka u jooga badda Soomaaliyana waa uu geeriyooday, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee dalka Koonfur Kooriya ayaa geeriyooday, shan kalena way dhaawacmeen waxyar kadib markii ay dalkooda dib ugu laabteen. Shilkaasi ayaa la sheegay inuu dhacay Jimcihii lasoo dhaafay, kadib markii saraakiishaasi uu si kedis ah uga dhacay xarig weyn oo markabka dagaalka ay saarnaayeen ka soo dhacay. Hadal ka soo baxay taliska ciidanka badda ee dalkaasi ayaa lagu sheegay inuu shilkaasi ka dhacay dekedda lagu magacaabo Jahin ee ku taalla koonfurta dalkaas, xilli markabka uu ku soo xiranayay dekedda lagu magacaabo Jonyang oo baroosinkiisa uu dhiganayay. Saraakiisha waxa ay sheegeen ilaa iyo haatan inaysan caddeen sababta xarkuhu ay u go-een markabka, saraakiishaasna qaarkood u dhinteen halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Sarkaalka geeriyooday ayaa ahaa 22 jir, iyadoo sidoo kalena shan kale oo badmaaxyaal ah ay dhaawac halis ah ka soo gaareen. Xilliga uu shilkaasi dhacayay waxaa gudaha dekedda ka socotay munaasabad lagu soo dhoweynayay badmaaxiinta ka soo laabtay howlgalka ay u joogeen badda Soomaaliya. Kaalada wararka ee Koonfurta Kuuriya, Yonhap News Agency, ayaa tabisay in askartaasi ay soo dhammaysteen howlgalkooda muddo 6 bilood ah ay qayb kaga ahaayeen biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya, iyagoona uu xil saarnaa ilaalinta maraakiibta iyo biyaha caalamiga ah. Qaramada Midoobana lacag ka badan 700 oo milyan ayay ku taageeraysaa gurmadka abaaraha ee Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in gudaha Soomaaliya.
lacag dhan 710 milyan oo dollar si sare loogu qaado gurmadka loogana hortago mashaqada bini'aadinimo. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda arrimaha bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay ay uga dhawaaqeen arrimaha qorshaha gurmadka abaaraha, islamarkaana ay socoto xaqiiqa raadinta iyo dhaqaale raadinta la doonayo in abaarahaas looga hortago. Qorshahan ayaa waxa uu dalbaday adduun lacageed oo gaaraya 110 milyan si caawinaad loogu sameeyo dad gaaraya 4.5 milyan oo Soomaali ah oo abaaruhuna ay saameyn ku yeesheen, sida warbixintooda sanadlaha oo sanadkan ay soo saareen ay ku sheegeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu ambaxay dalka China. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxaana lasoo sheegayaa inay kusii jeedaan dalka China. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa wafdiga madaxweynaha kasii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Safarka madaxweyne Deni ee dalka China ayaa lagu sheegay inuu kasoo dhameynayo mashaariic horumarineed oo deegaanada Puntland laga fulinayo. Guddiga doorashooyinka ee qarankana maanta waxa ay soo gabagabeeyeen la tashi ay la sameynayeen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, kaasoo ay kala arrinsanayeen sharci nidaaminaya xeerka doorashooyinka qaranka ee la filayo inay dalka ka dhacdo, waxaana xeerkaas wax lagu barayaa dadka sida ay wax u dooran lahaayeen dhexdooda. Sharcigan ayaa waxaa soo diyaariyey khubaro ka mid a guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana khubaradaas laga weydiiyey su'aalo ku saabsan qaabka uu sharcigaas u dhaqan gelayo. Sharciga ayaa sidoo kale waxaa laga saaray qodobo ku jira, halka kuwo kalena ay ururada bulshada rayidka ah dadkii ka socday ay ku dareen, kuwaas oo iyaga fikirkooda ahaa. Khubarada sharcigan soo diyaarisay waxa ay sheegeen inay qaadanayaan talooyinka dadka ay u soo jeediyeen.
Waxaan keliyan doonayaa inaan iftiimiyo inta aan su-aalaha iyo aan la gelin. Xeer nidaamyahan horta waxa weeyaan waa qabyo qoraalkii koowaad, waa qormadiisii koowaad. Wuxuu maanta joogaa stagekii koowaad, tallaabadii koowaad. Wax badan baa u hadhay, wax dhaqan galay ama la fulinayo ama final ah maaha. Shaqaa ku socota. Fadhigeenna halkan aynu fadhinaa wuxuu ka mid yahay shaqooyinka lagu dhammaystirayo ee ku socda. Sababta ay ugu badan tahay waxyaabaha typing errorka ahi waxa weeyaan waa qabyo qoraalkii koowaad. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aragtiyihiina aada soo jeediseen ee aada ku biiriseen la qaadan doono, la tixgelin doono, laydinlana wadaagi doono haddii Alla idmo.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a ilaalada xeebaha ee Maalta waxa ay soo badbaadiyeen boqolaal ruux. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Maalta ayaa soo badbaadiyey dad ku dhow 216 ruux oo isugu jiray qaxooti iyo muhaajiriin, kadib markii iyagoo la socday dooni laga soo badbaadiyey badweynta Mediterraneanka ee kulaasha jasiiraddaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada xeebaha ayaa sheegay in maalnimadii Jimcaha labadaasi doonyo lasoo qabtay, lagana soo qabtay koonfurta galbeed ee Maalta, kadib markii howlgallo ay ciidanku halkaas ka sameeyeen. Dadkaasi lasoo badbaadiyey ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku jiraan haween uur leh, carruur iyo sidoo kale dad aada u jilicsan. Cimilada oo degan awgeed ayay sababtay in muddo 2 cisho ah ay doonyahaasi badda korkeeda dul sabeeyaan ka hor inta aysan gurmad ka helin ciidamada ilaalinaya xeebaha Maalta, si dadka muhaajiriinta ahna loo badbaadiyo. Xuutiyiinta Yemenna waxa ay sheegeen inay qabsadeen qayb ka mid ah dalka Sacuudiga. Telefishinka Almasiirah ee ku hadla codka maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa baahiyey inay maleeshiyaadka la wareegeen saddex goobood oo ka tirsan degmada Najraah ee galbeedka Sacuudiga, kuna dhow xuduudda dalka Yemen. Xuutiyiinta waxa ay sheegeen inay iska hor yimaadeen ciidanka dowladda Yemen ee ku sugan xuduudda Najraan, halkaasina ay ku dileen taliyihii ciidankaasi iyo askar kale, sida ay iyagu warkooda ku sheegeen. Sidoo kale maleeshiyaadku waxay sheegeen in afar askari oo u dhalatay dalka Suudaan ay ka mid ahaayeen milatariga Sacuudiga iyo kooxaha kale ay la dagaalameen, kuwaas oo bariga dalkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga iyo isbahaysiga Carbeed weli kama aysan hadlin sheegashada Xuutiyiinta ay qabsadeen saddex goobood oo ka tirsan degmada Najraah ee Sacuudiga ku taala. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, sabskaraabi inoo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan.
Mahadsanid.